Haykal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay furiinka asiga iyo xaaskiisii hore ee Boqoradda Isteelka, iyadoona wiilkan uu sheegay inuu weligiisa waxba qiyaamin. Ninkan oo wareysi bixinayay ayaa ka hadlay waxyaabo dhowr ah oo ku saabsanaa asiga iyo xaaskiisa, balse waxa uu iska diiday inuu ka hadlo arrinka ah furiinka Boqoradda Isteelka iyo asiga. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo wareejinayaa muuqaalkaasi, iyadoo ninkani uu ku adkeystay inuusan jawaab ka bixinin waxyaabaha sababay iyo furiinka Boqoradda Isteelka inuu run yahay. Heykal ayaa sheegay inuu weligiisa gabar qiyaamin, waxaana ninkani la sheegay in lagu eedeeyey inuu gabar ku inkiray uur, iyadoona ninkani uu ka hadlay waxyaabo dhowr ah. Baraha bulshada ayaana saacadihii lasoo dhaafay aada u haystaa. Boqoradda Isteelka iyo Heykal ayaa ka mid ahaa dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo inta badan aada loogu jeclaa, iyadoona barta ay ku leeyihiin TikToka kusoo baahin jiray muuqaala gaagaaban oo dadka ay aada u xiiseeyaan. Balse waxaa sida la sheegay kasoo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan, iyadoona khilaafkaasi la sheegay inay sabab ahaayeen dad baraha bulshada caanka ah oo dadkaani dhibsaday wadajirkooda, iyadoona markii dambe ay sabab u noqotay inay kala tegaan Heykal iyo Boqoradda Isteelka. Balse Heykal iyo Boqoradda Isteelka ayaa ah kuwa aan inta badan lagu ogeyn inay hadlaan, iyadoona social mediaha laga waayey furiinkooda, ilaa welina ma cadda ama in jawaab saxan ay ka bixiyeen inay kala tegeen iyo in kale. Balse Heykal ayaana markii ugu horreysay su-aalahaasi nuucaasi ah la weydiiyey, isagoona iska diiday inuu jawaab ka bixiyo haatan, uuna sheegay in wakhtiga ugu habboon uu jawaab ka bixi doono. Heykal iyo Boqoradda Isteelka waa dad aada loogu ixtiraamo baraha bulshada iyo guud ahaanba Soomaalida, waxayna ka mid ahaayeen lamaanayaal baraha bulshada aadka looga jeclaa. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey markii ay soo baxday inay kala tageen. Heykal iyo Boqoradda Isteelka waxa ay dadka sheegeen inay ahaayeen kuwo isu soo baxaya, sidoo kalena inta badan is ixtiraama, bulshada ama dadka taageerayaasha aada u jecel. Dhowr jeer waxaa la arkay in wiilkii lagu magacaabo Heykal baraha bulshada ama dadka qaar kommentiyada ay ku weydiin jireen halkii ay ku dambeysay Boqoradda Isteelka iyo ma kala tagteen mise ilaa weli waa isla jirtiin. Iyadoo markii arrinkaasi soo ifbaxay gabadha lagu magacaabo Boqoradda Isteelka ay tagtay Nairobi, halkaasoo haatan ay ku leedahay ganacsi aada u weyn, iyadoona dhowaan ay timid magaalada Muqdisho dib ugu laabatay halkii ay ganacsi ku lahayd, oo la sheegay in Nairobi uu ka furan yahay dukaan aada u weyn oo lagu iibiyo dumarka dharka ay xirtaan. Iyadoona gabadhani dadka ay aada u ixtiraamaan, waxaana marar badan social mediaha laga been abuuray hadalla baraha bulshada lasoo marinayay oo ku saabsanaa Boqoradda Isteelka iyo Heykal. Waxaana dadkan inta badan ay ahaayeen kuwa arrimahaasi ka aamusan, ilaa welina labadooda cid jawaab sax ka bixisa lama arkin. Waxayna labada limaane dhowr jeer baraha bulshada lagu weydiiyey su-aalaha ah ma kala tagteen mise ilaa weli waa joogtiin, waxayna arrimahaasi ay ka gaabsadeen. Baraha bulshada ayaana inta badan caadiyan caadi ka noqotay in dadka lamaanayaasha ee isku faraxsan inta badan la kala diro, waxaana jooga kuwa baraha bulshada caanka ah oo ka shaqeeya dadkaasi kala dirkooda. Boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal waxay ahaayeen kuwo aada isu jecel, sidoo kalena is ixtiraama, waqti aada u badanna jeclaa inay wada jiraan. Waxaana labadooda qofood ay ka kala soo jeedeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, si kalena haddaa u dhigo Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaana dadkaani la sheegay in ay isu ogolaan waayeen dad baraha bulshada caanka ah, iyadoona la sheegay in sabab ay u tahay gabar ku nool Hargeysa, taasoo la sheegay in ay soo wacday wiilka lagu magacaabo Heykal, kaasoo la sheegay inay dooneysay, sidoo kale rabtay inay isguursadaan. Dhowaan ayaa la shaaciyey in Heykal uu guursaday gabar cusub, iyadoona halkaasi Hargeysa uu ka dhacay aroos aada u weyn oo ay kasoo qayb galeen dad yow aada u fara badan. Waxaana dadka ay ku tilmaameen in ninkani uu samaystay nolol cusub, sidoo kalena la sugayo Boqoradda Isteelka inay iyadana ay samaysato nolol cusub. Welina haatan waxa ay ku jirtaa doobnimada sida dadka qaar ay sheegaan, inkastoo ganacsi ay ku leedahay Nairobi oo howlaheeda ama danaheeda gaarka ay wadato.